Waa kii cagaa wax ka dayey ee kabaha lagu sawiray. Adiguna buur baad basaas baad ahayd, buur baad kortay. Ninkii jilibka aastay wuxuu samayn karayay sameeyey baanay. Nin dagaalamay baa ragna nabadana, ninka dagaalka yaqaana nabadana yaqaana. Hadeerna anigaa kula firdhiya madaxweynahayga aniga. Haddaad Garxajisow ka xun tihiin iyo Majeerteenow oo aad hoosta isku wadataan, Dhulbahanta inuu qadeeyaa ka xuntihiin, soo maaha? Haddaba annaga xadaaradayadii iyo caqliga iyo balaaqadayadii iyo aqoontii rabinisiye kula shaqeyna.
Suldaan. Suldaan, UK waa Dhulbahanta, anaa ku sax, waa Waqooyi Bari weeye.
Ma ahay, waa gabadh Habar Yoonis, way iska dhigtaa inaad anaa ku aqaan.
Maaha Wallaahi da maaha, wallaahi maaha, wallaahi.
Ayadoo Habar Yoonis sheeganaysa arkeenaa 100 jeer.
Maaha, mid kalaad aragta, iyadii maaha tan.
Okay, kaba soo qaadba tiiba hadday doontaa, saa doontaba u malayba, sidaa doontaba u malayba, hadday xataa Dhulbahanti tahay, aragtidii hadda igu lahayd marka waaye ninka Jaamac, ninka Sacad Yunis xorriyad buu ku maraa ayadoo Dhulbahantaa.
Kuma
Haddana eeg, waa six baa dhinacaa iska taagay, eeg six, eeg six baa haddana dhinacaa iska taagay. Markay hadday Dhulbahanti tahay, soo tilaa hadda Jaamica ninka Sacad Yunis annaga dhinacayaga nabadgelyu ku maraa. Macnaha dantooda ayay ka dhex arkeen miya? Sideebaa eeg laba ninoo ii door aad u taqaanaan hayga dhaadhicinin.
Waa kugu soo celinayaa. Ninka Sacad Yoonis nabadgelyuu kula nool yahay deyrkiisa, waana nin Somalilander.
Maya, hadda haysixin, u kaadi, u kaadi, maya, no no.
Adiga maxaa Nabadgelyo kulama noolaan kartid miyaa?
Hadal waa kii hore.
Dabada maxaa adigu ma laba Isaaq baa jira, ma laba Somaliland baa jirta?
Inaadeer, hadal waa kii hore, hadal waa kii hore. Midda kale, adigu maadaama lagu geliyey soo hadal waa kii hore. Inamada inay ragga aan wada doodnaan jeclaan lahaa, waa ka baxay.
Yahay horta Khadrow, si fiican baad u dhigtay. Caawa dhan meeshan dood baa lagu hayo, doodii ismariwaa bay gaadhay, meel dhow baad ka soo qabatay oo arrinkiiba soo dhoweeyey. Arrinkaas waa soo dhoweynaya anigu. Arrimahaad codsatayna waxaan leeyahay Waqooyi Bari waa ka diyaar. Calaamadii uu reerku gaarka u lahaa iyo wixii saamiyada guddoomiyihii baarlamaanka iyo baa iska diyaara oo miiska kugu yaal. Bal kolle doora kan doorarka.
Baarlamaan ma rabnee anagu beri dhexdaasa mataqaanaa
Doorka sugde, doorka dambe madaxweyne baa ka noqotay haddaa rabtay. Taasi wataa dee waa ku soo dhaweynaynaa, meel fiican baad ka soo qabatay.
Taan waa laga wada shiraya.
Waana eeg Eeg, ninkani waa nin suldaankii Habar Jeclo ah, nin reer Yoonisa, Suldaan Cabdulaahi, in aad u fahmaysaan baan u malaynayaa, aad u garanaysaan, especially Dhulbahantow deris baa tihiin. Arigiinaa wada daaqa. Arrinkaa uu soo dhigayna waa arrin aad u macquulo oo arrimihii aynu caawa u caalweynay meel dhow buu ka soo qabtay. Dee soo dhowow baan ku leeyahay anigu, waana waa ii soo dhigay.
Gobonimo, laakiin mid baan idiin sheegayaa. Dhulbahantow dee isdaarood laf ka mida baa tihiin, Isaaqna iskuma jiro. Haddaad iidoor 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 ku haysaan, iidoorku wuu kala duwan yahay. Iminka sida ninkaydii gowracay waa nin Garxajisa maanta ee Majeerteen la jeegaanta u sameeyey, shalayna adiga ku shaqaynayay. Kan Habara walda isaga ismaba garanaysaan iyo Arabkii iyo isma soo gaadhaan. Bal waaye siyaasadiinu si ay u noqoto ruul ilain markayn wax wada yeelaanshaha siyaasadiinu waa inaad dejisaan. Annaga tayadu way dejintahay. Anigu caawa waan dhigi karayaa wan intaan hadda ayaan qori qalin saa u qaadan karaya, qori karaya blanka aan reeraha beel to beel to beel to beel kala. Haddaad cid walba iska dhegaysataan waa maalaa yacni. Habar Yoonis baa kuu imanaysa, Isaaq baad u haysataa. Dee Habar Yoonis waa basaas shalayna kuu shaqaynaya, haddeerna dalka haysta, dhaqlaantan yare ku derderaysay hawada kaa martay. Marka waa inaad iska eridodii. Yay dani kuugu jirtaa? Dani waxay kuugu jirtaa marka koowaad cidda jaarkaaga. Jaarkaaga haddaanay nabadi ka jirin, waxba ku kala socon maayaan. Fulo fulo dhale ii soo qoreen wakaa aniga way igu wada kaa waa kuwa ii doorkii hore hoosta iga caya. Fulo fulo dhale, fulo fulo dhale.
Og waaya niyow, horta annaga dee balaankeegu wax weeye dadka deegaanka ah in wax la wada yeesho, taas waa aaminsanaha. Haddii labada hadda reeraha ugu waaweyn Waqooyi Bari markaad eegtid, dee Warsangeliyo Dhulbaante iyo dadka deegaanka ah weeye. Dee Habar Jeclana xubin saddexaad bay ka noqonaysaayo, dee waa iman waa dee diyaar baanu nahay oo dee labadeedu bay iskuma diidaneen dhinaca ayaga Hartiga hadday noqoto.
Waana taa dee hadda aan qabno annagu oo weliba dee dadka caqliga leh mindi mindugta waxba ma sheegayso. Habar Jecla hadda majority waxaa laga dhaadhiciyaa Dhulbaanta waa cadowgiina, ka fogaada, iska ilaaliya. Weliba xukuumadda hadda jirta ee dalka go'aamisa waxay ka dhaadhicisaa qofka ay dhaleen ma sheegto Habar Jeclo, uu ka cararaa, uu yasaa ayagoo siyaasad ka wata. Taana Habar Jeclaa laga dhaadhiciyey. Anugu waxaan ku misaalay Habar Jeclo qof caqliga laga xaday inay yihiinba oo dee wax khaldan laga dhaadhiciyey. Dadka ugu badan ee isdhalaana.
May may Horta Mid baan horta Somaliland waa tad nala joogtay Jirow, waxbana lagama dhaadhiciyo niyow. Haddaad doonayso inaad maamul samaysato, aflagaadada jooji.
Maya, ma walaa aflagaado ma
Hadalku halkii hore hadalku anigu maydila hadlaa niyow. Calanka waa la bedelayaa kowdhe, meeshaynu sugumaynana goobtana hala calaamadiyo intaad waxaa
Maxaanu calanka ka dhignaa?
Dee waa ka soo shiraynaa, idinkuna ka soo shira, idinku wax soo qata idinku.
Waana laga dhaadhiciyaayo 30 sano iyo ka badan ilaa maalintaanu dhalanay iyo maanta waxaanu nalagu lahaa.
No, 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 walaal, walaal, meesha waan kaaga, walaal, may maqli. Waxaas waa eeg, iyaynaan magacyada isticmaalin, aynu is ixtiraamno. Haddaad inan baatay may meesha baroorta jooji walaal, haddaad hadlayso.
Maxaad ku wadaa macnaha ayaan la isticmaalin magacyada?
Calaacalka faraha badan intaas naga joojiso. Nimankan hartibaynu la joognaaye, hartiga eeg. Haddaad ifan gabadh Habar Jecla sheeganaysid, koley dee gabadh Dhulbahantaa baa tahaye, haddaad reer abtigaa sheeganaysid
Gabadh Dhulbahantaa ma yihiin adeer, hadda runtaan kuu sheegayaa.
Wiilba wiilkaa laga xishoon, wiilka meega ha loo daayo dee.
Naheedhe xishood walaal, calaacal eeg walaal, waxyaalahaad ku jabaysan waxaasaa ka mid ah.
Ma gabadhu dee ma calacalase Sudan.
Anigu raggan wada hadal la daniyo.
Sudan gabadhu ma
Aniga Dhulbahante waa abtiyaaladay, way dhaleen, yes, laakiin anigu gabadh Habar Jeclaa baan ahayn adeer.
Isteji markaa oo raggiina haddaba ragga u Okay, raggiina talada u daba fadhiiso walaal, wixii fikira waad nala qaadanaysaa raggiina.
Bilow ilaa dhammaad baan ku abtirsanayaa haddaad i aaminaysid. Waayo muurkaan galay, laakiin dee waxayna baabiyey derbi saaq baa tiin weeye, ilan runtu inaad way fiican tahay. Go ahead.
Waa laga yimid be, waaba laga yimid be, halkan baynu maraynaa, ma garatay? Gabadh waxaan malaya Maxamed Abukara baa tahay, kolley Solomadow erida ay digaan ayaa maamulku maraya, maamulku meel buu maraya, moogti Maxamed Abukar xataa wuu kala jabaya, maamulkana meel buu maraya. Ku darsada xisaabta. Anigu afka horaan ahay ee baan Dee me ee baan ku baxaya anigu, maadaama Caynaba ee bay ku baxaysaa, maamul waqooyi ee bay ku baxaysaa.
Hadda lagu marayaa.
Eeg, waa la ha degdeginin, aqoon baa loo baahaya juqraafi ahaan haddii la kaliyo. Anigu ee baan ku baxayaa. Caasimadda koowaad waa Laascaanood, caasimadda labaadna waa Caynaba. Ciddii soo raacda Buuhoodle, Buuhoodlena waxaa soo raacaysa Qorlugud. Dad markaa Habar Jeclaa oo xaggan raacaya, maamulka waqooyi galbeed raacaya baa jira. Hacabaadina maad leeyahay, isdejiya, maskaxduun dejiya. Dhulbahantiya Habar Jeclo siyaasadda haddaad barataan. Habaryoosna waxaan leeyahay, Habaryoos oo soo laalaaban saar, Habaryoosna waxaan leeyahay, Habaryoonisey, dee buurtii waad garanaysaa, Gacan Libax meeshiiba waanu ku saarnay, iska cun, iskaga dhaqle walaal, Hargeysa jabiska iska cun. Ha wakaa Somalilandna divide by three baa lagu dhufanayaaba. Habar Jeclo dhexda ah oo ay Garxajis waxooda qaataan, Habar Awal iyo Samaroon waa la kala baxayaa niyow. Muhiimaddu waa tan Dhulbaantay innaga nuqusaysa, waa tan Dhulbaantay. Magaca Habar Jeclona waa la kala saarayaayo. Waxaa jirta Habar Jeclo boqolkiiba deegaanada galbeedka maraysa oo uu xadkani qaybinayo. Gobolka waqooyi bari meel buu marayaa, dee xadkiisu meel buu marayaa. Marka Habar Jeclada ka tirsan hadhow waa la qiimeynaya, qiimeyn baa imanaysa. Isku daya inaad qalin qaadataan, maabka eegtaan. Tuuladaadu haddii ay ka mid tahay askari baad helaysaa ama agaasime. Hal tuulo hadday kaa soo gasho ama laba agaasime.
Bal haddan yar brief na sii meesha xuduudku marayo, bal wixii xaggaa gelayana aynu eegnay.
Dee haddii Habar Jeclo ay ballaarato, ay tidhaahdo, iswada raacdo, tidhaahdo waanu qaadanay, waanu qaadanay, waa la durkayaa unu soo moogid, wixii way durkayaanu.
Waa gartay.
Laakiin haddii waqooyi bari meesha lagu talagalay hadda laga bilaabo waa Sool, Sanaag iyo Cayn, soo maaha?
Berbera ma gaari karnaa? Berbera, Berbera.
Berbera waa
Berbera iyo xaggaa xaggaa haynala aadin.
Berbera Waa gaari karnaa haddii, laakiin waxay u baahan tahay waa haddii aniga kuri haddii la sii durkiyo maamul, yani waxaan aqoon bay ku socotaa iyo deganaan, ma garatay?
Xaggaasi.
Maha degdeg dee, iska hadal maaha dee hadda. Laakiin waqooyi Sool iyo Sanaag iyo Cayn baa headlineka ku jira, soo maaha? Sool iyo Sanaagtii Cayn baa la raadinayaa, bal waa iyo Cayn iyo xukuntaa intii oo degmaa la soo heli, xaggaasaad ku qori jag, ciddii degnaydna waad soo heli, waad raadin cidda u hadasha. Sanaag waad soo heli.
Sool waad soo heli. Deganaan bay wax walba ku socdaan. Eeg markaa computer yar baad qaadan adigoo degan, deganaan baa lagu shaqeeya haddaad doonayso inaad guulaysatid. Haddaad ma laakiin buuq siraadatid oo aad qaylaysid maantaba, no, dadkunbaa iska kala diri. Dadkan Habar Jeclo isticmaalayaana qaar baa Hargeysa ku dhashay oo waxa weeyaan caadifad soo gelinaya meeshan. Qaar baa Burco degan, Burco shishadeeda qaar baa degan, qaar baa Haw degan Habar Jeclo oo meesha kaa waalaya. Waa inaad ogaato lambarka koobaad Sool iyo Sanaag yaa xaq u leh inay imaan. Anigu mar horaan idin sheegay, ee baan ku baxaya. Cayni baan deganaybe, Caynaba waaba xageeba, Sool baan hoos tegi jirnaybe, ee baan ku baxay baanugu saasaan ee markaan ku baxay.
Waxaad helaysaa baarlamankaad helaysaa ama madaxweyne ku-xigeenkaad helaysaa.
Madaxweynaha xataa waa u tartami karaa.
Ma dhamay Sultan, ma dhamay.
Waa waxaan ku heshay naa mayaanu Habar Yoonis hadlay, dee naagtan Habar Yoonis maxay daba dhigay? Yaaray naga tagtay haddaba, ordoo cirro aadow.
Ay meesha ma taale. Horta niyow, haddii la kala go'o, qabiilo isku filan iyo qabiilo aan isku filayn baa jira. Nimanka Habar Awal
Naagu reeyos baan isku filanayaa, ee baan ku baxayaa ee war habeenku Waa way salaamaya dhammaantiinba.
haye.
Haye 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 haye, qolka ku xirnow, qolka ku xirnow, qolka ku xirnow, qolka ku xirnow.
Iidoorkana ha iska dhegeysane Jiirow, in badan baan waxaan kuu sheegayaa, iidoorkana ha iska wada dhegeysane. Dadka laf laf deegaankaaga adigu halka ay kuu joogto juqraafi ahaan maamulkan aad duulinayso xagga uu joogo kala ogow. Hadduu qofkani oo ka yimid waa Cali Barre, Cali Barre ka horeyso. Hadduu qofkani Caynaba ka yimid, Reeyos ka horeyso. Qoorlugud salomadoo kala hadal, wixii kale iska dig ku dhe. Maxaad ka hadli ku dhe? Maamulka Waqooyi Galbeed bay lacag ka cunaan, waa basaasiin, way ku basaasayaan, waana ka baxay. Siyaasadduna waa anigaasaa idiin sheegee, maskax ku dara oo Dhulbaanta ha iska qaylinine. Habar Jecliyo Dhulbaanta weligood iska fimaayaan inaad ere waa baasha dejiya waa ina salaamaya.
Waa mahadsan tahay. Qolka ku xirnow, qolku idaacadda waa idaacadda Waqooyi Bari. Ku xirnow, ku xirnow qolka. Waa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay inaad.
Haye.
Sida UK.
Qos naqaana qol buu soo furtaayo halkaas uu mucaaradka yahay. Nihow, saan u sheegay weeye, Habar Jeclo hadday sida Dhulbahantaha qabiil noqonayso oo gooni isu taagayso, intay banaanka u baxdo tiraado Isaaq waa ka go'ay, ila Isaaq waa qabiil ballaarane. Yani waxaan aaminsanahay inay dowlad noqonayaan, laakiin waxaa loo baahan yahay
Eeg, eeg, UK shax buu kuu sheegay ninku, shaxdii ha ka tegin.
Waan ogay, wax badan baan ogay.
Habar Jeclo qaar baa xaggaa iska raacaya buu yidhaahdaa.
Waa falaqada caadiga ka hadlaynaa. Inay way noqon karaan, way noqon karaan.
Habar Jeclo isma wada raaci karto, siyaasad ahaan iskuma wada raaci karto.
Ma noqon Karo walaalo, ma noqon karo. Maad idinku noqotaan soo idinkii Khaatumaysi ka baxay.
Juqraafi ahaan ma wada noqon karaan Waqooyi Bari juqraafi ahaan ma wada noqon karaan. Mabda ahaan waxaa laga yaabaa inaanay wada noqon karin.
Ma degaan Galbeed ma degaan, galbeed ma degaan.
Ma de Hawd bay jiraan oo Burcay xaggaa ka xigaan oo ma garanaysaa, waxbaa A ku baxaya buu yiri, waxbaa B ku baxaya, waxbaa C ku baxaya. Sidaas inaanay sooba gelin baa laga yaabaa. Halkaa ka wad.
Garaad shiishku wuu kaa sarreeya. Mayga maad siisi video baa laysoo diray. Kiliibka meel shidi karaa jiro.
Ha ha ha, walaale, sii daa walaale.
Kiliib yaroo degdegaa laysoo diray, kala xanaaqaana weeyaan marka.
Habar Jeclo Waqooyi Barida soo dhawaada, qolka ku xirnaada, qolku inuu ninkiina waayo.
Balaari, balaari haddaba dee Balaari.
Maya, yarasug waa layma ballaarinay, layma ballaarinay, ma tuugsanayo dadka tuugsanaya.
Way daaraysa. War ku ballaari.
Jiro.
Okay,
Warqadii waxaan hayaa anigu uu boqorku qoray oo saxiixan uu Nairobi kula galay garaadada, heshiiska haddii Muuse kursiga uu saarnaado inuu maamul la samaysanayo, iyo tii Cadde Guda, labadiiba anigu waan hayaa, waa soo saari karaa halka. Waxaas ku saxiixan Garaad Mukhtaar iyo ninka la yiraahdo Buurmadow, heshiis lix qodob ka kooban, haddii Muuse kusoo noqdo inay maamulka wax ka samaysanayaan. Habar Jeclana way ogyihiin, Buurmadowna way ogyihiin, waana la hayaa. Maxaa qaldan?
Waa ku salaamay boqorada Saaxil, soo dhawow qolkana kusoo dhawow. Jiir waxaa laysoo diray kiliib baa laysoo diray. Kiliibkana waxaa iisoo diray weliba caado maxay madaxweynaha wiil ilmaadeeryihiin baa soo duubay. Iminka intaan qolka ku jira buu iisoo diray. Waxaana iisoo diray